Haddii aan ku weydiiyo su-aal ah, waxaad sheegtaa qalabkii teknolojiga ahaa ee ugu horeeyey ee dunida laga isticmaalay. Waxaa laga yaabaa inaad diiradda ama xoogga aad saarteen sida qalabka teknolojiyada casriga ah, teleefoonada, kombyuutarada, wixii la halmaalo. Laakiinse ma malaysan kartaa teknolojigu asal ahaan uu ka imaaday dhanka iyo warshadaha? Markuu dhacay kacaankii warshadaha ee wadamadaasi Yurub sanadii 1760-kii, sannado kadib in la sameeyey teleefonkii ugu horreeyey ee adduunka 1876-dii, nin loogu magac daro Alexander Graham Bell. Laakiinse kacaankaas dhacay iyo sidoo kale teleefonkii ugu horreeyey ee la sameeyey xilligaasi kamuusan dhigin in teknolojiga horumar wacan uu sameeyo ilaa laga soo gaaro qarnigii 20aad, khaasatan markii laga soo bilaabo 1960-kii. Teknolojiyada ugu horeysay ee laga isticmaalo caalamka wuxuu ahaa qalabka ka samaysan dhagaxaanta. Noocyo fara badan ay isugu jiraan, misaarta, sidoo lamida buruska, mindada, wixii la halmaalo. Laakiin waxaa la yaaban tahay technology iyo sidoo kale misaar iyo burus maxaa isu qoseeyo? Wax aada u weyn ayaa isaga qoseeyo, sababtoo ah asal ahaan technolojiga waxa uu kasoo bilowday dhanka iyo warshadaha. Warshadaha waxaa loo kala saaray laayo afar nooc markii laga hadlayo guud ahaan, laakiinse ina kuma rabno noocyadiisa caadiga. Waxaan rabnaa adduunyada dhanka iyo teknolojiga imise nidaam ayay soo martay. Waxaa lagu tiray ilaa iyo afar nidaam: nidaam koowaad, labaad, saddexaad. Nidaamka hadeertana ku sugunnahay ee waxaa lagu magacdaraa Industrial Four ama warshadeynta mideedii afaraad, oo u samaysan nidaam dijitaal ah ama nidaam ku shaqeeya xawaaladaha caadiga ah ee sida internetka iyo wixii la halmaala. Usoo laabo sanada 1960-kii. Waxaan ku tusin doonaa kacaan tiknolojiyo meesha sida dhabta ugu soo bilowday ilaa iyo meesha uu taagan yahay. Sawirkan si fiican ugula fiiri. Sanadii 1960-meydii markay ahayd, teknolojiga wuxuu ahaa ama waxaa loo bixiyey kelimad ah "We are baby". Waxaa nahay cunug yar, 2 sano ka yar ayaa nahay. Kasoo gudub, waxaa timaadaa 1970-kii. Markaasi weli we are children, micnaheeda waxay tahay caruur ayaynu nahay, weli maynan korin, systemka technolojiga weli maynan gacanta ku dhigin. Markii la gaaray sanadii 1980-kii, weli caruura nahay, laakiinse waxaan samaysan karnaa wax alla wixii inaku aan rabno, waan soo saaran karnaa, laakiin weli caruur ayaynu nahay. Aan imaano 1990-kii. Mar kale waxaan u ekaanay sidii teenager, dhalinyaro oo kalean u ekaanay. Waqti xaadirka aan taagannahay waan controli karnaa wax alla wixii aan rabno. Sidoo kale ma naqaano waxa weli la sameynayo, walow aan nahay teenager, laakiin wixii weli la sameyn doono, yacni isbedelka xiga, ma naqaano. Aan imaano mar kale haddana 2000. Markay ahayd 2000, we are growing up, waan koraynaa. Markaan koriinsho xooganaan ku soconaa, waxaan dareemaynaa qurux, waxaan dareemaynaa qabow, waxaan dareemaynaa wax alla wixii aan arki karno oo technology ku saabsan u eg mustaqbalka ayaan u jeednaa. Intaa dhan waxay dhacayaan waa inta u dhexeyso 40 sano ah, 1960-kii ilaa iyo sidoo kale 2000, waa 40 sano. Waana markii uu dhammaaday dagaalkii labaad adduunka markuu dhammaaday ahayd, oo 1945-tii dagaal labaad adduunka dhammaaday. Wixii ka dambeeyey unbaa xitaa bangiyadii adduunka haddii timaado wax walba la dhisay wixii ka dambeeyey. So marka nidaamkaas 40-kaa sano ah ayaa technolojiga o dhan ku horumarayba. Taleefonkii ugu horreyn waxaa lasoo saaray 1876-dii, taasoo micnaheedu ahayd waxaa la rabay xilligaa maadaama telefon lasoo saaro technology inuu sii horumaro, laakiin mayna dhicin. Technolojigoo dhan wuxuu kusoo koobmayba 1960-ka iyo xooggiisa ugu badnaa yimid 2000. Waataan hadda aan leenahay, yacni koriinshaan ku jirnaa, dhalinyaro waa soo dhaafn, laakiin koriinshaan ku jirnaa. Markii la gaaray 2010-kii, markii la gaaray, wuxuu baxsaday kelimad ah "Waxaad kusoo dhawaataa adulthood". Waa marxalad qaangaarnimadii la gaaray. Markaan yacni koriinsho xoogan uu socdo waay, koriinsho xoogan uu socdo waay. 2010-kii intaan la gaarin ka hor waxaa kasii horeysay bandhig aada u weyn lasugu imaaday 2007-dii oo ay soo bandhigeen shirkadda taleefanada ee Apple loogu magacdaro, iyadoo ay xilligaasi sitay ama aandhehe rabtay inay soo bandhigto taleefan iPhone ah, kaasoo hawada loogu saaray taleefanadii hore ee laga isticmaali jiray keyboardka ama waxyaabo ku shaqeeya, yacni in la taabto, sida botono leh. 2007-dii waxay soo bandhigeen shirkadda Apple taleefon ku shaqeeya touch screen, screenka la taabanayo. Waxay kaloo soo bandhigeen oo ay ku sheegeen waqti xadarkaasi saddex shay ayay rabeen inay soo bandhigeen. Saddexdii shayba waxay dhaheen iyagoo kala gooni ama kala magac u baxshay, haddana waxay sii tilmaam dadka kaga sii yaabiyeen oo yacni kusoo jiiteen. Waxaa ka mid ahaa inay dhaheen saddexdaba oo internetkii, I think inay tahay callinka, iyo isla taleefankiiba waxaan kusoo koobnay hal taleefan, kaasoo haddana la taaban doono ama laga taaban doono dhehe screenka ama shaashada laga taaban doono. Xilligaasna waxay ahayd 2007-dii. Waqtiga hadda aan joogno ah 2010-kii oo uu ku sugan yahay xaalad oo yacni development aan caadi ahayn technologyga uu sameeyey. Wixii ka dambeeyey ogow, xitaa waxaa soo bixi doonto lacag oo aan la arkayn, aan la sarfi karin, lacag yacni lama bedelan karo. I think waxaan ka wadaa lacagtaasi waa Bitcoinka. Lacagta Bitcoinku waa lacag digital ah, waa lacag xitaa qofka aragtiis ka daayay, sida haddii doolarka oo kale maxaa la sameeya, yani waa lacag la arki karo, laisku bedelin karo, laakiin Bitcoinku waa lacag aan la arki karin wey. Gormay soo baxday? 2010-kii soo baxday. Wixii kasii dambeeyey way soo xoogsatay ilaa maantana aad moodo in yani dad qaar ay leeyihiin mustaqbalka, lacagaha mustaqbalka la isticmaali doono way leeyihiin. Inta uguban dadka isticmaalaya maanta dhalinyarada ha u badnaatee ay ku daateen wey. Marka goormay soo bilaabatay? Waa marka technologygu istaaga marxaladda ah waxaad kusoo dhawaataa ama welcome to adulthood oo ahayd labada kun iyo yani tobaniyada wixii kasii dambeeyey unbay ahayd xilligaasna. Waxaa kaloo layaab badan xiliyadii hore oo kale, hadda qofkii ugu horreeyey computerka sameeyey waxaa lahaa waa Charles, kii kale waxaa lahaa Alexander oo telefonka sameeyey. Yacni caalamku wuxuu ahaa shakhsiyaad ayaa tixgelintii ugu weynaa lahaa oo qofkaasa sameeyey, qofkaasa sameeyey. Laakiin wixii ka dambeeyay caalamku waxaa moodaaba inuusan jirinba shakhsiyaad oo wax isaga uu soo saaro. Wuxuu isku bedelay organization wax la yidhaahdo ama urur, sida shirkad ayaa waxaa soo saartay, shirkad ayaa ka dambeysay developmentgaasi, shirkad ayaa wada taleefanadaasi. Yacni wixii dhan waxay kusoo ururmeen ereyga shirkad ay kusoo koobmeen, waana industrial four ay yidhahdaan, warshadeynta midda afraad. Waa lasii filayaa in yacni ay noqoto xaalad shan inay sii gaarto oo tan ay hadda ay ku suganta oo kale kasii badnaato. Waayahay, dhanka iyo sidoo kale internetka si lamid ah saan hore kugu soo tilmaamay, qarnigii 20aad ayaa isaguna xooggiisa ugu badan yimid 1970-meydii wixii kasii dambeeyey, 90-meydii xitaa wuu soo yara xoogsaday. Laakiin 2020-ka oo kale marka la gaaro oo kale, waxaa la tilmaamaa dhehe 4.5 bilyan dad in ka badan ayaa isticmaalaba, shacbiga adduun ku nool internet isticmaala. Marka internetku sida caadiga ah wax shakhsiyaad leh maahan, wadamada ugu badan way leeyihiin, waana wuxuu ku shaqeeyaa fiber optic wax la yidhaahdo ayuu ku shaqeeyaa oo fiilo weyna. Isaguna marka isla wuxuu soo baxay xilligii kacaanka teknolojiyada oo aan dhehe 1960-kii wixii kasii dambeeyey ayaa isagana xooggiisa ugu badan yimid. Marka wuxuuna kasoo bilowday 1G, 2G, 3G, 4G, ilaa maanta wuxuu marayaa 5G. Yani waqtiyada soo socota 6G isku bedeli doonaa, laakiin maanta inta ugu badan waxaa la isticmaalaa 5G lasii isticmaalaa, taasoo ka micnaa xogta 4G iyo sidoo kale 3G iyo 2G iyo 1G ba mid ka mid kasii dambeeya oo kale uu kasii xawaaro sareeya. Hadda 4 iyo 5, 5 fiican, 5 3 4 fiican, si lamid ah laba iyo saddexna waxaa fiican saddexaa fiican, laba iyo halna laba fiican. Marka way sii bedelan iyaguna. Mahadsantihiin, intaas ayaan jeclaysan inaan idin wadaago. Haddii aad wax ka faa'iiday, kusoo dhawo channelkeena. Haddii waqti aan kaa lumeyna, karaal noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.